Dhammaantiin waxaan nagu salaamaya salaamaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Research Weeka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan in yar ka yara hadli doonaa programmada ka baxa ee School of Graduate Study, maadaama ardaydii maanta ay halkan joogaan. Fursad bay noo tahay marka inaan anaguna ka hadalno School of Graduate Study muxuu provide gareeya, muxuu u hayaa imika sanadadii ugu dambeeyey. School of Graduate Study caadi ahaan waxaa la establish gareeyey 2014-kii, waxaana lagu establish gareeyey programmo aad u yar. Laba amba saddex program baa lagu furay markii hore. Imika waxaa ka baxa 43 program baa ka baxa waqtigan xaadirka. In ka badan 1500 arday ayaana ka qalin jebiyey. Programmada ka baxa waan hadhow baan kala jejebin doonaa, inay tusi doonaa qeybaha kala duwan ay yihiin. Over 40 markaan leeyahay, marka caadi ahaan estimationka saxda waxa weeyaan 43 program ayaa ka baxa iskuulka. Ma ilaawi karno inaan learning environmentkaygu uu ka duwan yahay kan undergraduate-kay joogaan. Marka buildinga xaggaa dambe ku yaala ayaa lagu dhiga oo qalabkiisii iyo wixiisii u baahnaayo dhan ee adeega hagaajinaya amba facilitate gareynaya waxbarashada. Waxaan ku bilaabayaa programka uu iska leeyahay business administrationka iyo economiga. Marka imika waxaa ka baxa lixda program ee xagga sare ku yaala ayaa ka baxa: MBA in general management, MBA in human resource management, MBA in project planning and management, logistic and supply chain, iyo laba program oon sanadkii hore bilaabnay oo ah applied accounting, financial management, Islamic banking iyo finance. Iminka sanadkan waxaa soo socda laba program oo economigu iska leeyay iyo mid ah tourism and hospitality management. Marka saddexdaa program iyaguna academic yearkan cusub imanaya. Ma ilaawi karno qolyaha caafimaadka. Waxaan u haynaa iyagana ugu yaraan wax ka badan dhowr iyo toban program. Marka coreka mar walba waxaa ah public healthka oo nutrition iyo epidemiology. Of course, reproductive healthkuna waa core buu noo yahay, maadaama maternal and child healthkuna dhimashadiisu inagu badan yihiin. Waxaa jira saddex program oo cusub oo iyaguna aan bilownay sanadkii hore, weliba aan ku bilownay national curriculum, curriculum national ahaan loo develop gareeyey, oo ah pediatric and nursing, trauma, emergency and trauma iyo advanced midwifery practiceska. Iyaguna waxa weeyaan programmada cusub ee imika ka socda iskuulka. Educationka waxaa jira laba siyood buu ku baxa: mar English buu ku baxa, marna Carabi buu ku baxa, oo qolyaha Islaamiga ayaa dhigta ka Carabiga, ka Englishkana dhammaan dadkoo dhan buu u furan yahay. Laakiin ti kan Carabidu waa inuu qofku backgroundkiisu uu Carabi u garanaya. Marka kuwa ka baxa imika currently waxa weeyaan education leadership and management, curriculum development and instruction, education conflict and peace building oo isaguna sanadkii hore la bilaabay. Kuwa Carabida waxa weeyaan manaahij wa duruq tadriis, iyaguna Carabi bay ku baxaan, iyo idaara wa takhdiid tarbawi, Carabi bay iyaguna ku baxaan. Sanadkan waxaa soo kordhay oo upcoming program ah oo imanaya September tan, hadduu Ilaahay noo naftay noo daayo, education policy and planning ayaa isaguna nagu cusub oo imanaya. Data science iyo computing waan israacinay. Marka ICT-ga hal program baa sanadkii hore bilownay, data science-kana hal program, applied statistics-kana hal program ayuu lahaa sanadkii hore. Environmentka engineeringana dhinac baan soo yara raacinay. Marka climate change and environmental sustainability, disaster risk management iyo construction management and technology oo injineeradu iska leeyihiin na uu ka socda iskuulka. Qolyaha markaa dowladda ku jira amba governance and leadership baan iyaguna ugu jira, international relations and diplomacy, peace and conflict, security and strategy, developmental study iyo social work oo iyaguna ku jira ayaa noogu jira. Lawga waxaa ka socda iminka iskuulka taxation and investment, laakiin ka cusuba imanaya waa criminal justice upcoming programka iyo human rightska. Islaamiguna labadan program bay leeyihiin oo ah qadaa fi lislaam iyo fiqi fi lislaam ayaa uga socda iskuulka. And of course ma ilaawi karno, maadaama research week ku jirno, inaan ka hadalno iskuulka programmadu bixiyo oo dhan wuxuu ku salaysan yihiin research. Maadaama postgraduate la joogo, sidii undergraduate waxyaalo badan buu kaga duwan yahay. Marka wax walba oo iskuulka ka socda wuxuu ku lamaanayay amba ku lifaaqan yahay multidisciplinary research, evidence based practice, innovation iyo entrepreneurship. Community engagement waa ay sameeyaan, because waxay soo saaraan waa in communityga dib lagu celiya, nagala soo helaa waxay u baahnaayeen. International research collaboration, Scientific publications, because ardayda iskuulka jooga qaar ka mida waxbay publish gareeyeen, and conference and knowledge dissemination qudhiisa waan ku lifaaqna wax walba oo aan dhigano. Haddii aan in yar ka yara hadlo admissionka, caadi ahaan wuxuu bilaabmaa September. Waxaa ardayga looga baahan yahay oo dhanna waa digriigiisii, certificatekiisii iyo passportka amba ID-giisii, iyo haddii uu CV looga baahdo. Wixii intaa ka dambeeya markaa jaamacadda u taala isha mariyaan, dabeetana admissionka provide gareeyaan. Other thing we cannot forget waxa weeyaan flexible schedule-ka. Qofka hadduu uu shaqeeyo kale, in flexible schedule uu jiro iskuulku, afternoon classes, evening iyo weekendka ilaa jimcayaasha uu shaqeeya iskuulku. Programmada badankoodu waxay ku baxaan 2 years intooda ugu badan oo dhan, haddaanay ahayn qolyaha caafimaadka. And the other thing ku jira waxa weeyaan ardayga alumniga Jaamacadda Hargeysa ka ah markuu yahay undergraduate-ka wuxuu leeyahay 50%, 20%, sorry, 20% in tuitionka laga daayo. Marka taasa bonus oo ah, iyo wixii kale ee uu hadha uu ka dhex heli karo jaamacadda dhexdeeda benefits ah. And waxaan leeyahay, come and shape your future with us. You can apply today and then you can advance your career, and later you can shape your future and lead whatever you want. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.